Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waa xasaasi, waxaan ku eegi doonaa warar kala duwan oo ku saabsan Bariga Dhexe. Xaaladda dalka Iiraan ayaa maraysa meeshii ugu adkeed, iyadoo hoggaanka dalkaas ee golaha kacaanka sida kumeelgaarka u hogaaminaya ay bixiyeen amarkii ugu adkaa oo lagu soo afjarayo weerarada Iiraan ay ku qaadayso dhammaan cadowgeed. Waxaan soo koobi doonaa go'aanka ka soo baxay golaha ee kumeelgaarka ah ee kacaanka Iiraan iyo sidoo kale in debka lagu shubo saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, Israa'iil iyo xulufadeed. Warbixin xasaasiya ku saabsan ayaan eegi doonaa amarka cusub ee ka soo baxay golaha kumeelgaarka ee kacaanka. Diyaaradaha dagaalka Iiraan oo mar kale si safmara saaka ilaa maanta u bilaabay weeraro aan kala sooc lahayn. Waxaa soo baxaya in la burburiyey xarumihii shidaalka dalka Sacuudiga. Imaaraadku jab ka duwan Carabta kale ayuu kala kulmayaa Iiraan, waxaana soo baxaya in dagaalka iyo sidoo kale ee duqeymaha ku dhacay Abu Dhabi iyo sidoo kale Dubay ay yihiin kuwo ka guda weyn dalalka kale ee Carabta. Dalka Kuwait waxaa ku burburay laba diyaarad oo nooca dagaalka Maraykanka F-15, waxaana soo baxaya inay khasaare kala duwan oo ka dhashay. Ma la soo rida mise way soo dhaceen diyaaradahaasi? Waan eegi doonaa. Hogaamiyaha Maraykanka Trumpna waxa uu amray in dagaalka la ballaariyo, jihooyin cusub lagu daro, iyadoo dalalka Yurub inta badan dagaalkan ay ku soo biireen. Dhanka kale, waxaa muddo ka badan 14 saacadood aan lahayn hogaamiyihii Israa'iil, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan Talaabiib oo ku saabsan noloshiisa. Waan eegi doonaa Benjamin Netanyahu oo la soo warinayo in muddo ka badan 14 saacadood ay ugu dambaysa warbaahinta, iyadoo warbaahinta Iiraan ay faafinayaan warar ku saabsan in ay haleeshay aba inay markaasi la heleen duqeymaha waaweyn. Warar kaloo deg dega ayaa jira oo aan muuqaalkan ku eegi doonaa. Dhammaan dabagalka xogaha iyo sidoo kale xaaladda guud ayaan qiimay doonaa. Ila joog bilow ilaa dhammaad muuqaalkan. Waa 2da bisha Maaj 2026. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan, akhyaaray, soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna marka hore xaaladda guud ee dalka Iiraan iyo sidoo kale halka la kala marayo. Inkastoo Iiraan ay la kulantay dhabarjab, haddana ma quusan marka la eego dagaalka lagu qaada baaxaddiisa, duqeymaha lagu fuliyey, mas-uuliyiinta laga dilay, madaxda laga beegsaday iyo burburka soo gaaray. Weli dagaalka waxay u muuqataa inay iyadu hogaaminayso khasaarihiisa. Way adag tahay hal wadan ku dhowaad 30 goobood inuu weerar ku qaado, isagoo la dagaalamaya dalal kala duwan, xulufo iyo sidoo kale dhinacyo markaasi taageeraya reer galbeedka. Sida hadda muuqata, gacan sarraynta marka laga soo tago khasaaraha soo gaaray Iiraan, hoggaanka laga dilay iyo burburka soo gaaray, duqeymaha dhacaya iyo dagaalka waxaa hogaaminaya dowladda Iiraan. Waa xaqiiq laa shaki weeyaan. Sababta saasudana waxay tahay ma jiro waddan maanta hal saac gudihiis duulaan ku qaadi kara ku dhowaad 20 bartilmaameed oo wada jira, iyadoo la adeegsanayo awood military, mid tiknolojiyadeed iyo sidoo kale yacni awood dagaal, iyadoo la adeegsanayo in dhammaan saldhigyada Bariga Dhexe Maraykanka saf laga maro, Talaabiib la duqeeyo. Sidoo kale xitaa saldhigyadii dalalka Yurub ayaa lagu daray oo la duqeey saaka. Saldhiggii Ingiriiska xalal la duqeeyey. Waxaa sidoo kale soo baxaya in ay jiraan isku dayo ku saabsan dagaalka in la kordhiyo guud ahaanba. Taasi waxay ku muujinaysaa Iiraan oo weli sidaas oytaa ku doodaysa inaysan la soo bixin awooddii ugu dambaysay, xulufadeeda dagaalka aysan soo gelin, ururada ay taageerayso ee tiknolojiyadda ku hubaysan iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka.
In dalalka quwadda yacni dunida ku faana maanta ee si wada jira aada ula dagaalantid adigoon taakulayn iyo sidoo kale aadan helin gurmad. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay natiijada dagaalka haddii Iiraan ay heli lahayd garab siday noqon lahayd? Waa su-aal toganoo la isweydiinaya. Xaaladda guud intaan egin, aan dhinaca Israa'iil ku celiyo. Hogaamiyaha Yahuudda ayaa lasoo warinayaa 14 saacadood ka badan inuu ka maqan yahay saaxadda siyaasadda, hadalka iyo warbaahinta. Inkastoo aan la xaqiijin, haddana warbaahinta Iiraan ayaa siyaabo kala duwan u faafinaya nolosha hogaamiyaha gumaysaha Israa'iil. Sababta ayaa lagu sheegay weli inaysan ogeyn halkuu ku sugay. Cid markii ugu war dambaysay warbaahinta ayuu ka soo muuqduu la hadlay maalintii shalay. Waxa uu sheegay in dagaalka la ballaariyey, isagoo muuqaal lasoo duuba soo dhigay bartiisa gaarka. Warbaahinta Iiraan waxay leedahay hogaamiyaha waxaa suurtagala in nolosha la dhaafsiiye, sida warbaahintooda ay qorayaan, laakiin ma jirto xaqiijin dhab. Taasina waa xogtii ugu dambaysay ee dhinaca Talaabiib. Dhinaca Taxraan haddaan ku laabanno, wararka iminka ka soo baxaya nolosha iyo sidoo kale guud ahaan dadka ku dhaqan markaasi dalka Iiraan ayaa maraya maanta marxalad imtixaan ah. Colaadda Bariga Dhexe ayaana saamayn togan ku yeelatay shacabka dabcan la xasuuqay qaarkood. Wararka ka imaanaya caasimaddana waxay sheegayaan in hoggaanka sare dalkaas uu bixiyey amar adag oo lagu doonayo in si deg dega loo soo afjaro weerarada dhinaca cirka gantaalada lagu qaaday dhammaan cadowga Iiraan. Hogaamiyaha kumeelgaarka golaha kacaanka Iiraan ayaa la sheegay inuu ku dhawaaqay in la adeegsado awood buuxda oo idman si looga hortago duqaynta iyo faragelinta shisheeye. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaana ballan qaaday jawaab celin culus, taasoo sare u qaadaysa cabsida laga qaba dagaal ballaaran oo gobolkan ku fida guud ahaanba, inkastoo ku fida hadda. Dadka ku sugan caasimadda Taxraan ayaa soo sheegaya cabsi iyo jahwareer iyo xaalad amni darro cakiran, iyadoo qaybo ka mida magaaladan laga maqlayo qaraxyo iyo sidoo kale dhawaqa militariga ee aan kala joogsiga lahayn. Xiisadan cusub ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay dalalka inta ugu badan Carabta oo markaasi ku lug yeeshay saldhigyada Maraykanka. Qaar ka mid a dowladaha Carabta ayaa muujinaya walaac xoogan, halka kuwa kale taageero diblomaasiyadeed ay muujiyeen inay ka helayaan dhammaan dalalka reer galbeedka. Dalalka qaar ee Carabtu si wada jir ayay usoo saareen war-saxaafadeed, sida Imaaraadka, Baxreyn, Qatar iyo Sacuudiga, oo ku dhawaaqay inaysan gacmaha laaba doonin, markaana isdifaaci doonaan, weerarka kaga yimid Iiraanna jawaab ay ka bixi doonaan. Tani waxay ka dhigan tahay gobolka Bariga Dhexe inuu mar kala galay marxalad halisa, taasoo saamaysay ganacsiga, xasiloonida siyaasadda, amniga iyo sidoo kale isku socodka guud ahaan Bariga Dhexe, badda iyo sidoo kale hawada. Warar la xaqiijiyey ayaa sheegaya in diyaarado qaaliya oo Maraykanku uu leeyahay la soo riday, hawada Iiraanna lagu soo riday meel aan ka fogeyn. Arrintaas ayaa la xaqiijiyey inay noqotay tallaabo si weyn u bedeshay jihada colaadda, isla markaana keentay in si toosa ee isku wajahaan quwadaha waaweyn. Maraykanka ayaa horey u sheegay inuu difaacayo danihiisa xulufadiisa ku sugan gobolka, balse weli ma jiro war rasmiyahoo ka soo baxay dowladda Maraykanka. Dhanka kale aynu eegno wararka kale degdega ah. Diyaaradaha F-15 ayaa lasoo warinaya in la soo riday oo ku soo dhacay dalka Kuwait. Ilaa laba diyaaradood ayaa la xaqiijiyay hadda. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya tirada diyaaradaha F-15 ee Maraykanka uu leeyahay oo ku burburay gudaha dalka Kuwait, iyadoo ay soo baxayaan duqaymaha ay Iiraan la haleeshay diyaaradahaas, taasoo lagu sheegay in la beegsaday, la bartilmaameysaday, dabadeedna la soo riday guud ahaanba. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda difaaca dalka Kuwait ayaa lagu sheegay inay soo dhaceen laba diyaarad oo diyaaradaha ciidanka Maraykanka, balse ma jiro khasaare marka laga reebo burburka soo gaaray labadaasi diyaaradood. Waxaa bayaanka lagu sheegay in duuliyaasha diyaaradahan la daadgureeyey loona qaaday cisbitaallo iyo sidoo kale baaritaano caafimaad si loogu sameeyo xaaladooda caafimaad guud ahaanba. Waddanka Kuwait ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday Inay la shaqeeyaan xulufada Maraykanka si loo ogaado duruufaha dhacdooyinkan iyo cidda soo rida diyaaradaha. Muuqaallo si weyn ugu baahay baraha bulshada ayaa muujinaya mid ka mida duuliyaasha diyaaradahan oo burburay, kuwaasoo ku boodaya nidaamka baarashuudka. Waxaase u gacan galay dadka deegaanka isagoo ku hubaysan qori AK-47. Duuliyahan ayaa markii hore isku dayay inuu markaasi isdifaaco, balse shacabka ayaa ku soo xoomay, kadibna isaga ayaa gacmaha kor u taago isdhiiba guud ahaanba. Wax yar waxaa goobta tegay laamaha amniga Kuwait, waxaana gacanta lagu dhigay dhammaan xubnihii labada diyaaradood saarnaa, sida lagu sheegay warbixinta weeyaan. Dhanka kale aynu eegno wararka kale ee muhiimka ah. Ee waxaa soo baxaya inay jiraan isbedello waaweyn, taasoo ku wajahan dhammaan dalalka Carabta. Duqaymo safmar ayaa lagu qaaday dalalka Carabta, si gaara dalka Sacuudiga, dalka Imaaraadka, Baxrayn iyo sidoo kale dalal kala duwan. Waa maalintii saddexaad oo duqaymo toos ay ku hoobanayaan dalalka Carabta. Ma jiro isku soo bax ku saabsan in yacni isku socodka ay isbeddel ku yimaado, taasoo muujinaysa hoosu dhac weyn inuu ku yimid dagaalka. Waa dagaalka dhanka Carabta. Inkastoo Iiraan ay sare u qaaday weerarkeed, haddana waxaa dhinaca kale soo baxaya inay suurtagal tahay in la qaado weeraro kala duwan, siday xaqiijinayaan. Weerar dhulka ah ayaa meelaha qaar la qorsheeyey dhinaca Israa'iil. Warbaahinteedu waxay qorayaan in markii la weydiiyey isu diyaarinta howlgallo dhulka ah ee ka dhaca dhinaca Lubnaan, ciidanka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in dhammaan ikhtiyaarkaasi uu yahay dooqa koowaad ee dowladda Israa'iil. Afhayeen u hadlay militariga ayaa warbaahinta u jeediyey warbixin. Mid ka mida wariyaasha waxa weydiiyey in ciidanka difaaca Israa'iil ay isku diyaarinayaan howlgallo dhulka ah oo ka dhaca dalka Lubnaan kadib isweydaarsiga ee rasaas cusub. Afhayeenka waxa uu ku jawaabay in ikhtiyaarkaasi uu yahay dooqaqa u furan dowladda Israa'iil. Waxa uu sheegay in Xisbullah ay bixi doonto qiimeyn culus weerarka ay ku qaaday Israa'iil, isagoo intaasi ku daray: "Waxaan nahay kuwo diyaar ah, diyaarna u ah dagaalkaas inay qaadaan." Waa sida uu ku dooday isagu. Waa hagaag, warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Xogayaha arrimaha gudaha ee dalka Britain ayaa waxa uu sheegay in ay dejinayso nidaamyo taageero ay ku caawinayso muwaadiniinta inay ka baxaan Bariga Dhexe guud ahaanba. Ku dhowaad 300 oo British ayaa la sheegay inay ku nool yihiin dalalka Bariga Dhexe, waa 300,000, taasoo muujinaysa in lagu amray inay ka baxaan. Warbaahinta Sky News ayaa sidaasi tabinaysa. Warbaahintu waxay sheegtay inay eegayaan fursado kala duwan oo ballaaran. Waxaa markaasi la sheegay in isbedeladaas ay yihiin kuwo lagu soo rogayo amar deg deg, isagoo sheegay in dowladdu ay tixgelin doonto daadguraynta muwaadiniinteeda haddii lagama maarmaan ay noqoto guud ahaanba. Dhinaca Sacuudiga aynu eegno. Dalka Sacuudiga ayaa la kulmaya, sida la sheegay, duqeymo marla arag, taasoo muujinaysa in la burburiyey warshadaha ugu waaweyn, ugu muhiimsan dalka Sacuudiga. Sababta ayaa lagu sheegay in sida ay baahisay warbaahinta Sky News oo xiganaysa wariyaasha Sacuudiga Carabiya, waxaa lagu sheegay in warshadda sifaynta shidaalka ee lagu magacaabo markaasi Raas ee Tanuura, oo loo aqoonsaday mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn shidaalka soo saara ee dalka Sacuudiga, maamushana shirkadda lagu magacaabo Aramco, in la xidhay kadib weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaana Iiraan oo lagu qarxiyey warshadahan, iyadoo warbixintu intaasi ku dartay in go-aanka xiritaanka uu yimid si tallaabo amni loo qaado xilli aan si rasmiya loo shaacin heerka khasaaraha. Muuqaalay baahisay Sky News ayaa muujinaya in qiiq iyo uuro hawada isku shareereen, taasoo loo arkay in weerarkan bartilmaameedku markaasi ku dhacay dhammaan kaabayaashii ugu muhiimsanaa ee warshadda. Arrintaasi waxaa loo arkaa isbedelo kala duwan, waxaana suurtagala in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya dagaalku markaan inuu yacni isku bedelay in la beegsanayo dhammaan kaabayaasha muhiimka. Dhinaca Shiinaha markaan eegno, dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in hal qof oo Shiinaysa dagaalka lagu dilay weerarka Maraykanka oo Israa'iil ay ka wadaan magaalada Taxraan Ciidamada waa caasimadda Iiraan, sida shaaca ka qaaday ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Waxaa sidoo kale la sheegay inay dhaawac lagu tuhmayo xubno kaloo muwaadiniin Shiineesa oo dalkaasi ku noolaa, taasoo loo arka mid suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo inay isbedello kala duwan dhici doonaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale, waxaa jira warar kala duwan oo xaqiijinaya in dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka ay ka socdaan amaro kala duwan. Hogaamiyaha Maraykanka Trump ayaa la soo warinaya inuu ku dhawaaqi doono go'aamo wada jira, taasoo loo arka inuu uga jawaabayo isbedelada qaar. Wararkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Akhyaaray, la joog Suldaan TV. Soo dhawaada, jaalayaal.